Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka habeen ee TV Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bowtaan Yuusuf idiin soo jeedi doonana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jubbaland oo AMISOM kala hadlay sugidda amniga doorashada. Aas qaran oo maanta Muqdisho lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxda qaranka oo ka qayb gashay. Golaha ammaanka oo shir degdeg ah ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Midowga Yurub oo hakiyay lacagtii uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Qodobada warka habeen ee dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu ka guuleysan doono cudurka COVID-19. Intaasi waa qodobada warka habeen ee TV-ga aad ku daawan doontaan, haatana u diyaar garooba. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa AMISOM kala hadlay sugidda amniga doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Mudane Francisco Madeira. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal lagaga gaari karo ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, si ay doorasho wadar ogolyahay dalka ugu dhacdo iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo maldan yahay dhowaan. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay howlgalka ciidanka AMISOM ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa. Aas qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo geeriyooday, kaa oo aaskiisa ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaradiisii dameedka marxuumka Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo la hubiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugeysan. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, dubabka dhaqanka ciidamada Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay. Marxuumka ayaa waxaa lagu duugay masjid oo dhisay oo uu kula dardaarmay inta uu noolaa in lagu duugo oo ku yaala isgoyska Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Golaha ammaanka ayaa shir degdeg ah ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya maanta oo Jimco ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha kulan ay ka yeelanayaan uga hadlaan arrimihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabsan Soomaaliya James Swan ayaa lagu wadaa in warbixinadii ugu dambeeyay ee dadaalada Qaramada Midoobay u gudbiyo shirka. Golaha ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasilooni oo ay wada ogol u yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo gacmahooda ku saxeexay 17-kii Sebtembar 2020-ka. Fadhiga golaha ammaanka oo ku qabsoomaya muuqaalka fogaan aragga waxaa dhankooda la dhageysanayaa danjirayaasha wakiilada ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo 10-ka kale ee ku yimaada doorashooyinka si xog ururintooda gabagabada kulanka loogu soo daro war-saxaafadeedka ku xusan natiijada kulankaas. Golaha ammaanka ayaa sidan oo kale fadhi gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya 22-kii bishii hore, waxaana golaha uu ku baaqay in la qabto doorashooyinka lagu heshiiyey oo muhiim u ah howlaha geedi socodka Soomaaliya, maadaama afartii sano mar la qabto doorasho. Midowga Yurub oo ayaa hakiyay lacagtii uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Shukri.
Midowga Yurub ayaa hakiyay lacagtii tooskeed uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faallooda. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalk ayaa la La bilaabay sanadkii 2018-kii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyay la marsiin jiray hay-adaha iyo weliba ururada aan dowliga ahayn NGOska si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee, warbixinta uu maanta qoray wargeyska ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeya bishii Juun ee sanadkii tegay uu mar kale Midowga Yurub hakiyay miisaaniyadda sababo la xiriira walaacyo ee ku saabsan isku day lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday ku eedeysay in tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayay inuu awoodda xoojisto, isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka islamarkaana u adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeysku sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub la hakiyay, hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tegay iyo weliba horaantii sanadkan waxaa soo ifbaxaya dhowr kiis oo ku saabsanaa ciidamo iyo shaqaale rayd ah oo aan mushaar qaadan, taasi oo markii hore aan dhici jirin. Beesha caalamku ay ugu weyn tahay Midowga Yurub iyo weliba Mareykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxda dowlad goboleedyada kula shiro Xalane, taasi oo uusan raali ka ahayn, waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan Farmaajo.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in 4ta Julaayo in dadka Mareykanka ay ka xoroobi doonaan cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay dardargeli doonto dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Mr Biden ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu heli doono talaal ku filan, kaasi oo ay qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Mareykanka dabeeqada bisha May. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu Mr Biden waxa uu intaasi ku daray in gobol walba ku amri doono inay diyaariyaan talaalka si qof walba oo Mareykan ahi uu talaalka u qaato. Intii uu socday ololaha talaalka ayaa waxaa mudnaanta koowaad la siinayay shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelada. Mr Biden ayaa farta ku fiiqay in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sanad ah oo uu fayraska corona dhibaato ku hayay Mareykanka, islamarkaana ay u dhinteen nus milyuun Mareykan ah. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Risaala waa eegintaa, sidaas iyo amaan Allah.